Absolutely, Congo DR iyo qaranka lagu magacaabo Portugal, ciyaar weyn ayaa kamid ah ciyaaraha koobka adduunka ayaa goordhow bilaabanaysa, iyadoo aan soo joognay xalay wixii uu sameeyey Lionel Messi oo dadka aan ku qanacsaneyn bandhiga mucjisada ay ku tilmaameen in uu nasiib u lahaa inuu ciyaarta dhammaysto Messi kadib qalad uu ku galay ciyaartooyga Algeria. Laakiin warkaasi waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay keliya mid ka imaanaya taageerayaasha aan ku qanacsanayn bandhiga mucjisada ah ee Messi uu xalay sameeyey. Wuxuu noqday nin lagu qoray koobka adduunka taariikhiisa, haddii ahaa lahayd safashada, dhalinta, caawinta, wax walba ayuu isugu darsaday koobka adduunka. Habeen wanaagsan. Markale aan aragno Portugal, iyadoo Messi uu ka jawaabay xalay jawaabtii ay ama su-aashii ay soo weydiiyeen Kylian Mbappe iyo Haaland oo dhaliyey laba gool ciyaarihii koobka adduunka kulamadoodii ugu horreeyay ee ciyaareen xilli ciyaareedkan. Maslax ayaa nala jooga iyo sidoo kale Master Bafo. Habeen wanaagsan mar kale, Maslax. Absolutely, Messi iyo Argentina ba bandhig fiican ay ku bilowdeen, taasoo lagu tilmaamay inay tahay sida Messi ciyaartoydiisu ay isugu kalsoon yihiin, xiriir ka dhexeeya oo qayb ka ah inay yihiin weli wadan loo saadaalinayo inay koobka difaacan karaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta taageerayaasha Argentine iyo taageerayaasha Messi waxaa laga ku raaxaysteen guushii. Si lamid a caawa taageerayaasha Cristiano Ronaldo waxay isha ku hayaan in Cristiano Ronaldo uu kasoo jawaabo. Saa hore u sheegtay, ciyaaryahanadii waaweynaa xalay wada ciyaaray, Haaland, Mbappe iyo Messi, waxay dhaliyeen goolal. Caawana Ronaldo iyo Harry Kane waxaa looga fadhiyaa inay xulkooda goolal badan u dhalin doonaan, goolal badan u dhaliyaan laga fili doonaa. Marka inkastoo kulamo adag ay ka hortagayaan labada kooxba, haddana waxaa la dhihi karaa jawaabta la sugaya caawa Portugiiska natiijadooda waxaa ka muhiimsan bo caawa oo isha lagu haya waxaa waaye Cristiano Ronaldo si uga jawaabi lahaa.
Marka waa kulankii Portugal oo DR Congo waxaa ka saameyn badnaaday Ronaldo, jawaab noocee bixi karaa?
Aad iyo aad, Ronaldo waa sanadkii ugu dambeeyay World Cup dheelo. Wuxuu haystaa squad fiican sanadkan, waxay ku jiraan tartamayaasha marka la fiiriyo squadka ay haystaan, ciyaartooydii performancegii oo xilli ciyaareedkii dhammaaday, ciyaartooydii PSG, Bruno Fernandes oo Man United si fiican ugu dheelaya, Bernardo Silva waqti fiican qaatay, ciyaartooy badan oo tayo leh haystaan, left back ugu fiican adduunka haystaan. Marka waa sanad Cristiano Ronaldo iyo Portugal ba laga rabay in koobka adduunka waa fursadda ugu dambeysay haystaan. Generationka dambe ee soo bixi doona oo Ronaldo bedeli doona lama oga, laakiin hadda Ronaldo sanadkiisa ugu dambeeya caawa guul iyo waxaa laga rabaa sanadkan ba inay meel fiican gaaraan.
Absolutely, Bafay.
Siduu saaxiibkeen sheegay Maslax, waa salaama, waa ninaan jeclahay markuu studio igala jooga ku raaxaysto. Marka ciyaar aada u weyn waaye. Bortuqiiska laba shaqa u taalo. Shaqada koowaad, odaygooda inay cimaamadaan oo kubadaha ay ku raadiyaan sidii Argentineska iyo maxaan ku rahdaa aan soo aragnay wadamadii France ay kamid yihiin iyo Norway oo aragnay Haaland oo laba gool dhaliya asna. Marka taxano oo kii hore ka duwan ayuu koobka adduunka sanadkan la kowsaday. Markii aan fiirino qaabka ciyaartooyda ay u dhaqmayaan, sidoo kale goolasha ay u dhalinayaan, Portugal inay badiso.
Heesta Calanka ayaa loo tumayaa weli.
National anthemka. Portugal siday u natiijo u rabaan si lamid ah Ronaldona caawa boorka inuu isaga jafo ayay u baahan yihiin. Koobkii Russia ka dhacay si fiican inuu ciyaari ayaa la arki kari oo 2018-ka aan isdhihi karaba koobkii ugu fiicnaa oo Portugal u matalay sanadkaas ayaa la dhihi karaa, bacdamaa kii hadeer aan soo dhaafayn oo Qatar ka dhacay si aan qurux badnayn garoomada uu ugu baxay. Sidoo kale xataa daqiiqada ku filan aysan siinin ciyaartooydooda ama qaranka oo ay muujinayeen xilliyada qaarkiis qaab dhaqankooda. Markii aa fiirisid, like coachka nin dheeraad ku ah kooxda oo aan la hori karin, laakiin wadistiisa. Marka sanadka ugu dambeeya waa Ronaldo uu ku raadinayo fursaddii uu koobka adduunka ku heli karo. Shaqo adagaana hortaalo oo Maslax barnaamijka uu ku bilaabay halxiraalaha horyaala Ronaldo Portugal kasikow.
Messi marka Argentina waa caawisa, saddex gool uu dhaliyay. Marka Ronaldo waxaa caawinaya Portugal soo saddex gool u dhaliyay.
Messi hore u caawiyeen Argentina, sababtoo sanadka hore waxaa la lahaa sanadkana ugu dambeyso Messi u dheelayan uu ku guuleystay.
Dartiisa u dheelinay dheen, ha.
Haddana weli ciyaaryahanka inuu sii dheeli karo u arkay, sanad kale waa isku dayayaan.
Alaabtan dartiisa u dheelayna alaabtaas waa Soomaalida.
Macnaha labadoodaba wax walbay ku guuleysteen.
Wax sax oo jira waa.
Labadooda wax walbay ku guuleysteen. World Cup ka maqnaa. Messi sanadka hore ku guuleystay, Cristiano Ronaldo hadduu chance u haystaa, ileen fursad dambe soo laabanaysa, 45 jir ma lagu dheeli karo.
Wabillahi tawfiiq.
Yes, absolutely. 4-2-3-1 ay ciyaarayaan Portugal, taasoo ka duwan qaranka Congo DR ay ciyaarayaan 5-3-2. Portugal oo kale Diego Costa iyo Thomas Araujo, ninka lagu magacaabo Dias ayaa maqan oo macalinka sheegay Martinez in la heli karin oo fit uusan ahayn 100%. Nuno Mendes iyo Joao Cancelo, halkaas Joao Cancelo daalooda amnaa isdhihi karaa.
Labadaba season fiican ay qaateen, laakiin mar kaste Macalinka wuxuu doorbidaa Cancelo.
Absolutely. Navas iyo Vitinha ayaa lagu soo bilaabay dhexda. Pedro Neto iyo Bruno Fernandes, Bernardo Silva ayaa ku jira, ayadoo Cristiano Ronaldo markaasi uu ka horeeyo. Halkaas waxaa ka maqan ayadana ninka lagu magacaabo Ruben Neves.
Aad iyo aad. Horta qad shaxda wixii la filayo waa qadka dhexe ilaa weerarka, marka laga reebo Rafael Leao oo inuu ganaaxan yahay aan qiyaasayo kulankii dagaalka u galay. Waxaa kaliya isbeddel ka dhaca wuxuu ahaa center backa oo marka hore la qiyaasaya Dias iyo Inacio inay dheelayaan, laakiin hadda Araujo iyo waxaa dheelayaan Veiga. Marka waa xoogaa dhankaas isbeddel ka jira, laakiin inta kale ciyaartooyda la saadaalinayo waa sidoo kale right backa Dalot iyo Cancelo. Sidoo kale labadooda yaa lagu soo bilaabi doonaa lislahaa, marka Go'aan la qaatay ama laakiin inta kale waa uun shaxda waa si la saadaalinayo.
Go'aan la qaatay.
Portugal qaran weyn sumcad ahaan as a local weyn, sidoo kale ciyaaraha adduunkana aad inay ugu fiican yihiin. Mararkooda ugu fiicnaa 2006-dii ay ahayd umaleyna oo semi finalka ay gaareen. Faransa markaas gudubtay oo rigoorooyin ku dhaaftay, iyadana koobka Talyaaniga ku khasaarisay. Intaas wixii ka dambeeyay tenkii si fiican maysan u ciyaarin. Waxaa ciyaaraha ka bixiyey Spain oo markaas championka iyadana ku noqotay 14-kii gruubyada inay ku hereen ayay la tahay. 18-kii si fiican ay u shaqeeyeen. Labadii hadda season ama labadii mar ugu dambeysay, kii ugu dambeeyay hadda Morocco ciyaaraha ka saartay oo markaas taariikh cusub Africa u noqotay.
18-ka 22-ka kaga fiicnaaya.
Ye, 22-kii ay kaga fiicnaayeen. Marka caawa
22-ka 26 ba kaga fiicnaan karaan.
Of course, banoni waaye, development aa loo baahan yahay, shaqo adagaa loo baahan yahay. Portugal quiz adagaa horyaalo oo markaas in generationkooda ugu fiicnaa ay haystaan ilaa iyo 20-ka sano ugu dambeeyey markii laga qiyaas qaadanayo tan iyo 2006-dii kooxdii ugu fiicneed inay haystaa aada loo arki karaa oo ciyaartooy wada professionals ah, champions ah. Marka caawa shaqo fiicana laga sugayaa qaranka Portugal. Congo haddii iyadan usoo noqdo, xul Africa ka socda waaye. Qaabka line up kusoo gashay ama shaxda formationkooda qaabka muujina caqli badana ka muuqdo, because Portugal markii aad la ciyaareyso inaad Curacao kale isku hololobeyso looma baahno. Xoogaa at least haddii lagaa badinayo xataa adoon wax eersanaynin oo si qurux badan gudaha garoonka aa kusoo gashay inaad ciyaarto shan maxaan ku rahdaa difaac ayagoo ciyaaraya dhexdoodana sidoo kale saas ay u fiican tahay. Weerarka haba iska bada iska yaraada, laakiin at least taxadir fara badana shaxda iyo qaabka ay u istaagan yihiin ciyaartooyda ka muuqdo. Marka game fiican oo qaybtiisa hore aan ku wada raaxaysanaan rajeynayna inaan daawano, iyadoo ciyaarta kaloo aad ku adagna ay noo sii dhiman tahay.
Markii sagaalaad ay joogaan Bortugiiska ciyaaraha koobka adduunka, shan ka midana waxaa ciyaaraya Cristiano Ronaldo oo caawa lagu soo bilaabay koobkiisii shanaad ee koob adduun tan iyo 1930 iyo waa 1966-dii ayay ciyaarayaan koobka adduunka xulka qaranka ee Portugal. Waxyaabaha ugu fiican waxay ahayd 2006kii oo ay gaareen afardhamaadka koobka adduunka. 2022 waxay ku hareen quarter finalka oo ay ugu fiicnaayeen. Waxay wataan 37 kulan, 17 guul, lix barbardhaca iyo 12 guul dara ah ayay wataan qaranka Portugal. 61 gool ayay dhaliyeen, 41 goolna waa laga dhaliyey. Congo DR waa markii ugu horreysay ka qayb galeen ciyaarihii 74-tii. Xilligaasina wadan kale oo Africa ah, laba wadan oo Africa ayaan koobka adduunka ka qayb galaya. Xilligaas waa dalkii ugu horreeyay Africa ka hooseeya saxaraha ay ka qayb galay koobka adduunka, waana ciyaartay hal mar oo keliya ka hor 2006-dii 26-ka, taasoo ahayd 74-tii. Waxay ciyaareen saddex kulan: Scotland 2-0 guuldaro ay kala kulmeen, Yugoslavia 9 ay gool ay kaga badiyeen guuldaro ah, iyo Brazil oo 3-0 kaga badisay. Waxayna ku hartay wareeg gurubyada iyadoo aan wax gool laga dhalin ama wax gool aysan dhalin, ayaana laga 14 gool oo laga dhaliyey. Koobkii adduunka 2026 waxaa soo laabashadoodii ugu horeysay ee koobka adduunka ay joogaan 52 sano kadib. Kulankan waxaa la qiimeynayaa in Portugal la siiyey qiimeynta darajada ugu badan inuu caawa ka adkaan karo Congo DR, iyadoo xaalku markaasi uu yahay mid aan la qiimeyn karin sida ay wax u dhacayaan. Absolutely. Marka aan dib u eegno groupka Portugal oo ah groupka K, waxaa ku heliyay Uzbekistan iyo Colombia. Ciyaarta ayaa bilaabanaysa. Maslax iyo sidoo kale Baf. Maslax, maxaa kaa qornaa? Mas waxaa leedahay qaybta hore?
Ciyaarta waa aniga saadaasheeda ku adkeysanaya Portugal aa guul weyn gaari doonto. Inkastoo dee as African aan jeclaan lahayn in naadi kaloo African ay soo badiyaan, maadaama xal laga adkaaday xulalkii Afrika ka socday. Haddana waxaa is leenahay awoodda marka la fiiriyo Portugal inay adkaan karto.
Portugal.
Game fiican waayo, waxaa is dhihi karaa 4-0 ee Portugal ku badanay caawa.
Ana ciyaartan bareejo ku dhamaanaysaa isleeyahay Portugal.
Aniga iska dhowna 3-0 aan dhahnay.
3-0, 4-0, bareejo aniga. Bareejo nooc kasta hadaa hela anaa ku guulaystay.
Waa ku ogolnahay.
Abaalmarinta Santana ay caawa oo ugu talagashay barnaamijkeena.
Ma fahantay?
Surprise-kaas waa cusub yahay miya caawa?
Waa cusub yahay. Somtaale abaalmarinta ugu talagasha anaa kuu guuleysanayo, anaan idinkaga dhow rajada. Habeen wanaagsan. Aragna qaybta koowaad ee garsoor reer Qadar ayaana ciyaarta dhexdhexaadinaya. Aan ogaano waxa ay kusoo dhamaatay qaybta koowaad. Amaan.